Xafladan ballaaran ee meeqaamkeedu sarreeyo ee ka qabsoontay Hotel Carafo ayaa Maymuuna Daawud Axmed ku shaacisay inay u tartamayso doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ee 2019, iyadoo ka tartamaysa degmada wax soo saarka ee Arabsiyo. Waxaana madasha ka soo qayb galay cuqaal, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo. Dhammaan bulshadii madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday in ay Maymuuna Daawud Axmed ku dooranayaan kartida iyo waxqabadka ka muuqda ee horeba uga hirgelisay degmadani Arabsiyo.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan shaacinta musharaxadda Maymuuna Daawud Axmed. Runtii Maymuuna waa qof u qalma in golaha deegaanka iyo meel ka sareysa u qalma.
Ee Maymuune Axmed Daawud Axmed Barkhad ay musharaxa ka tahay, waxaanu leeyahay waa qof u qalmi kara Arabsiyo waxqabadkeeda. Arabsiyo waxaa loo baahan yahay dhowr musharaxa hore ayna soo maray, wax alla waxay Arabsiyo u qabteenna ma garanayno, laakiin Maymuuni waxaan aaminsanahay inay wax u qabanayso degmada Arabsiyo.
Maymuuna intii aanu ka wada shaqaynay ama arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada, waxaan ku aqaanaa qof go'aan leh, ku dhac leh, karti leh, wax dhegaysan karta, wax qaadan karta, waxna go'aamin karta.
Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarta sidan hubo intan ogahay, waxaannu garab taagannahay xildhibaanadeenna Maymuuna Daa'uud, horena aanu soo garab taagnayn.
Xafladeenna quruxda badan ee aynu maanta ku soo dhoweynana xildhibaanadeenna Maymuuna Daa'uud Axmed, waxaan leeyahay soo dhowow baan leeyahay.
Maymuuna haddaan kaaga sheekeeyo, oo qof karti leh oo qof u fara dhuudhuuban, maanta haddii xil loo dhiibo oo qof aanu soo doorannay oonu ku kalsoonnahay, insha Allah bidmillaahi kariim, waa jimce 110-kiiyo afarka u maro oo waa jimce, waa saacad rijaaba inay soo baxdo.
Gubaabinayaa, soo dhowaynayaa, ku faraxsanahay, Hargeysa uga soo jarmaaday Maymuuna xildhibaanada da'da yar leh. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Aniga farxad gaaray ii tahay, xildhibaanad dhacday baan ahay anigu. Marka waxa weeyaan waa maalin taariikhiya.
Maymuuna Daawud waxay ka soo gudubtay oy ku dhaantay rag badan iyo dumar badan hawshii adkayd ee qabiilka lahayd, ee lacagta la isticmaalayey, ee cunfiga badnayd, ee diriirta badnayd, ee xuduudaha iyo limitationka badnayd. Waxay kaga soo baxday karti iyo adayg iyo caqli ayay kaga soo baxday.
Musharax Maymuuna Daawud Axmed oo bulshada ay codka ka doonaysa la hadashay ayaa tilmaamtay inay ka go'an tahay inay dhaqaajiso dhammaan adeegyada bulshada iyo inay ka shaqayso xagga horumarka, waxayna tidhi:
Aad baan idiinku mahadnaqayaa taageerada saad maanta ii siisaanna, codka aad ii siisaan idmillaahi kariim, si aan idinku hiiliyo oo sidii ay aqoon-yahanadu usoo hadleen aan idiin noqdo xidigta Arabsiyood, insha Allah. Sidaan ku hanweynahay isku duubi maayo, noqon maayo hanqaraarac. Markaad i doortaan iigu kiin dambayn mayso. Halka aan taaganahay laamidan imikaba ka shaqeeyaan ka shaqaynaya, saan imikaba u shaqeeya si ka badan baan u shaqayn doonaa idmillaahi kariim. Dee aqoonna iguma kiin laabna oo aad wada garanaysaan. Waxaa laga yaabaa inaydaan adee haddii aan guri ka soo baxayaan idinka dhuuman lahay, aad halkaa un iigu imanaysaan, anad ila xisaabtami doontaan. Gaar ahaan waxaan u sharaxanahay haweenweynaha reer Arabsiyood. Guul iyo caafimaad qab iyo cimri dherer baynu ku gaari doonaa waqtiga inooga harsan. Waxaynanu leenahay maanta uyay naga ahaanine, insha Allah, insha Allah. Reer Arabsiyood waan idiin mahadnaqayaa. Dhammaan Arabsiyo o dhan baan u taagan aan u simanahay. Waxaanan ugu maxaan ku dhahay, haddii aan soo baxo cadaalad baan ku shaqayn doonaa, danyarteenaan ogaan doonaa insha Allah. Waayo guriba gurigu ka danyar yahay ayuu ka cod badan yahay, guriba gurigu ka kaar badan yahay ayuu ka danyar yahay. In lagu guuro un maaha dadka bini'aadankaa, waa in la ogaado. Arabsiyo oo dhanna waanu simanahay, ajiyo gabooyaba waanu simanahay, Arabsiyo oo dhan waan idiin simanahay.
Shaacinta murashaxnimada xildhibaan Maymuuna ayaa waxay ku beegantay xilli degmada Arabsiyo u baahan tahay in waxyaabo badan laga qabto, walow xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee laga soo doortay degmadani Arabsiyo ayna dib ugu soo noqon. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaala dalxiiseedka degmada Arabsiyo.